Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha midaan hoy halkan kusoo koobi karno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa ummadweynta reer Somaliland oo runtii aad iyo aad u hadal hayay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka qayb galay shir Jabuuti uga socday dhammaan Geeska Afrika ee dalalka ku sugan. Dalka Jabuuti baana martigelinayay shirkaasi. Magaciisa iyo micnihiisa iyo ujeedada shirkaasi uga qayb galay baan doonaya ummadweynta reer Somaliland inaan hay ka dabageeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa sixin wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Sidaynu aragnay, Maxamed Abiib waa xildhibaan kamid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, waana xildhibaan ee gole baarlamaan. 82-ka xubnood ee golaha baarlamaanka ayuu ku jiraan, waana xubin active oo runtii aada u firfircoon, miidiyahana in fara badan ee runtii aad ku aragteen. Dadyo fara badan waxa u yaqaanaan inuu codow yahay, inuu Somaliland horumarkeeda iyo sidoo kale tan uu ku naaloonayo ee mushaarka ka qaato inuu runtii uu meel kale u wado. Dadku way ku kala rayi iyo aragti hee duwanaayeen. Taariikhda Heritage baa la dhahdaa shirkan Heritage. Heritagekaasi muxuu yahay? Ujeedada shirku muxuu yahay? Wasiirada golaha Soomaaliya, weliba nin maalin dhaweytoole aad Somaliland u hadalhaysay oo nin la yidhahdo Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo runtii maalin dhaweytoole xitaa aad arkayseen in yani kormeerayaashii ama goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee caalamka uga socday doorashada Somaliland ka qayb galayay, runtii uu ku tilmaamay kuwa dambiilayaala oo runtii dal aanay yani madax banaanayn runtii doorashadooda falanqeynaya, ummad weynta adduunka ku nool u gaarsiinaya. Haddaba bal waxaan doonayaa inaan umadweynta reer Somaliland taariikhda Heritage aan ka daba geeyo. Maxay tahay Heritage? Maxaase uu uga qayb galay ina Abiib? Midda kale, nin Somaliland xil active oo xildhibaano oo yacni weliba sharci dejini ma ka qayb geli karaa? Dastuurkeena muxuu ka qabaa? Waxyaalahaas oo dhan baan he isdul taagi doonaa. Hala soo dhawaado, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Okay, si caamka aad ogsoon tihiin, ina Abiib waa markii labaad runtii uu Jabuuti tegay sidaan anigu ogahay intii Somaliland iyo dalka Jabuuti xidhiirkoodu runtii uu go-ay ee aanu xidhiirkoodu ahayn mid wanaagsan. Ujeeddada uu tegay shirka waxa weeyaan, horta shirkan haddii xubin Somaliland ka mid ay tagto, wax ceeb ah ama wax runtii qarannimada Somaliland wax u dhimaya ma aha. Shirkana waxaa loo qabtaa dalalka Geeska Afrika oo dhan. Waa shir lagaga hadlo geeska nabadgelyadiisa. Hay-ada caalamiya isku kaashada ee mashaariic baa lagu bixiyaa. Nabadgelyada Geeska Afrika ayaa la rabaa in kor loogu qaado. Shirka micnihiisu ama ujeedadiisu sidaas weeye. Siyaasiyiin baa ka qayb gasha, xubno kaloo waxaa ka qayb gala aqoon-yahana, waxaa ka qayb gala xeerbeegta ama ragga ood u taqaanaan odayaasha ama runtii caaqilada ama salaadinta ka qayb gala. Shirkan waxaa lagu gorfeeyaa Geeska Afrika sideebaa nabad looga dhigi lahaa. Markaa Somalilandna Geeska Afrika ay ka mid tahay, in xubin inaga ina matalaysa ay joogto runtii anigu runtii layma diidin, waayo waxaad arkayseen qadiyadda Somaliland siduu ugaga hadlayay yacni shirka dhexdiisa, iyadoo dad Soomaaliya badan joogaan, iyadoo Jabuuti joogto, iyagoo dalal kale jooga, ayuu heer wuxuu soo istaagay in uu idhaahdo heesta qaranka Somaliland xitaa hala daaro. Soo meedaan kar. Marka ninkan xildhibaan ina Abiib marnaba qarannimada Somaliland anigu ugama sheegsan inuu wiiqayo ama inuu wax u dhimayo. Dadyo fara badan oo mucaarida oo isla waqtigan xaadirka ah mucaaradadu ku cusub tahay oo systemka wax loo mucaarado aanan garanahayn baa ninkan hadalhayntiisa wadwaday. Haddaba taariikhda Heritage iyo dadka ka qayb galay baan dibhe idin xasuusinaya. Dadyo caana Somaliland haldoorkeeda ah, weliba xukuumadda waqtigan xaadirka waqtigeedu dhammaaday Muuse Biixi ee uu garwadanka ka yahay, ee xukuumadda dadka aadka ugu taanto ama ay ku taamto ama ay taqaano hooyooyinka Somaliland baa ka qayb galay. Adna Aadan baa ka qayb gashay shirkan, tiraba laba goor bay ka qayb gashay, wax ceebana maaha. Sucaad Carmiye oo aad taqaanaan oo iyaduna Somaliland in badan oo ololeysa baa ka qayb gashay. Waxaa ka qayb gala oo kale, hadduu Ilaahay beeninkeeda leeyahay, ina jirto Cabdiqaadir Jirto oo runtii Somaliland qarnimadeeda iyo heerka uu ka taagan yahay aynu wada ogsoonahay. Haddaba ina Abiib inuu ka qayb galo Somaliland, yacni waxqabadka ay qabsatay iskeed inay madax u banax badan tahay, inay dal isku tashaday oo doorashooyin kala gedisan dalkan ka dhacay.
aanay dalalka kale inala qabin inuu meesha kaga hadalhayay. Waynu ognahay dee imika waxba fideoyadiisa idin sii dayn maayo. Haddaba Fiqi oo isagu laftiisa u duur xulaya, yani Somaliland maaha meel yani xor ah oo qofkii kasoo horjeedsada systemka dowladda waa la xidhaa. Runtii dee lintii ka waran iyo waxyaala noocaasa hadalla kaftana buu hawada u marayay, isagoo ina Abiib arrinkaasi ku halqabsanaya. Goobtii isagoo jooga buu ugu jawaab celiyey. Wuxuu yidhi Somaliland waa dal xor ah, waa dal doorashooyin kala gedisan oo isdaba jooga oo weliba shantii sanaba hal mar la qabto uu ka dhaca oo weliba hal iyo cod qofa. Geeska Africana meel aan Somaliland ahayn oo aan yacni Geeska Afrika inaanu odhan Africa guud ahaan oo dhan ma jirto meel aan Somaliland ahayn oo doorasho hal cod iyo qofi ay ka dhacdo soo meedaan kara. Marka waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan inuu meesha kaga hadlo, inuu yacni nabadgelyada Somaliland uu ku faano, inuu allahu mustacaani idhaahdo dee haddii lay xidhana shicibkaygan yani xorriyaddooda iyo inuu qofku xorriyatul qowl helo ayaan u kaambeyn garaynayay. Intaasoo kun oo Somaliland oo dhalinyarana yani xidhniinka la xidhay in Abiib way kasoo horjeedeen oo kumay faraxsanayn, oo anigaaba ka mid ahaa nin xasaanad leh in la xidho oo dee intaa ka kaambeyn garaynayo lahaa Muuse Biixiyo ha arrinkaa ka dhiidhiyo sii daa. Ugu dambeyn waa la sii daayay. Marka waxa weeyaan waxba yaan xildhibaan in Abiib la xoqxoqin, waxba yaan la odhanin Soomaali weyn buu inagu wadaa, waxba yaan la odhanin. Iminkay gacanta u gashay Somaliland dad runtii gacan saar la leh Soomaaliya, sidii awalba ay ugu kaambeyn garayn jireen xusbal xaakimka waqtigan talada dalka haya. Yaan waxba hadal idinku daalin, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. In Abiib mabda'iisa Somalilandnimo iyo qarannimadiisu heerka ay taagan tahay shaksi reer Somaliland ay taagan tahay ma jiro, oo waxaynu ognahay inuu mar walba runtii u doodo xuquuqda yacni dhalinyarada iyo maatida iyo wax mahaysatada Somaliland. Waanan yacni ku faanaya anigoo aan dooran oo aan deegaankayga aanu kasoo bixin in Abiib, haddana waxaan odhan karaa waa shakhsiyaadka golaha igu matala ee role modelka aniga ii ah, hal iyo laba iyo saddex iyo afar baba iso, waayo xorriyadda qofka bini'aadanka ah ayaa ugu qiimo badan. Mar walbana wuxuu kaambeyn gareeya qofku inuu xor yahay, inuu ra'yigiisa iyo aragtidiisana doodi karo si cilmiyeysan weliba. Marka waxaan leeyahay war mucaaridow isdejiya. Dadyoogii hore ee mucaaridka hore usoo ahaan jireen anigu qayb ka ahaana mucaaridada inaad iga barataan isku daya, oo waayo de intaasan Somaliland lasoo shaqeynayay oo barnaamijka kaga hadlayay oo aan habeen walba halkan idinku madadaalin jiray oo anagoo ka hadlayo arrimaha siyaasadda Somaliland. Marka waxa weeyaan anigu haddana siyaasadda Somaliland meeqaamkeedu meel sare uu iga marayo ayaan haddana mucaarid ku ahaa, laakiin idinku gacantii la qaadaba mucaaridad baad ka dayeysaan. Warsalka dhiga, mucaaridnimadana barta, anaguna systemka loo dhaqmay ee dowladnimo waanu idinka baranaa haykalka dowladnimo. Intaase ayaan kusoo gabagabeynaya mawduucayga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigana ku kulano. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Waxaan idin leeyahay hadal yar iyo hawl fara badan, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo Somaliland. Waxaan idin leeyahay oo mida iyo dhalinyarada reer Somaliland oo gacmaha isqabsata ayuunbaa inoo ballana. Guriga kumanima Somaliland, aad baan idinku faanaa.